Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo si rasmi ah magaaladaasi uga bilaabaya doorashada xubnaha aqalka sare. Xog ayaan idinkaga haynaa wakhtiga la bilaabayo doorashada. Dowladda federaalka oo magaalooyin ay ka arrimiyaan maamulada ku xiran Villa Soomaaliya ka bilaabaysa doorashada, sidee ayay ku suurtagelaysaa? Wararkeenna caawa ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona midowda murashaxiinta oo codsi ku saabsan doorashada u dirsaday beesha caalamka, iyagoo la wadaagay hab cusub oo doorashada lagu gudagali karo. Murashax Daahir Geellana waxa uu bannaan ka keenay islamar ahaantana uu kashifay in madaxweyne Qoorqoor uusan dhexdhexaad ahayn, balse uu si toosa u qiyaameeyey mucaaradka. Iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo la kulmay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah iyo mucaaradka, xilli Guudlaawe uusan saameyn ku lahayn arrimaha doorashooyinka ee iminka soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa ku daawan doontaan wararkeenna ee mar kale ku soo dhowaada iyagii intaas ka faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkaan aan soo gelino. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkiisa, waxaana la shaaciyey in halkaasi uu si rasmi ah kaga bilaabayo doorashada xubnaha aqalka sare kadib amar uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan in madaxweynahan Laftagareen la yidhaahdo laga filayey in uu isagu markaasi waanwaan ka dhex dhigo amaba uu waanwaan ka dhex bilaabo dowladda federaalka iyo mucaaradka, balse magaalada Baydhabo ayuu dib ugu laabtay isagoo halkaasi doorashada ka ambaqaadaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen kadib laabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa horey loogu eedeeyey in ay markaasi noqonayso maamulka ugu horeeya ee ay ka dhacayso doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka soo socda ee 2021 uu dalka yeelan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb ahaa qorshaha ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli uu weli jiro khilaaf ka taagan hanaanka doorashooyinka ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Laftagareen ayaa waxa uu qaatay door dhexdhexaadina isaga oo la xiriiray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse ma jirto wax markaasi isfaham ah oo la isla meel dhigay. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka ee 2021-ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo markaasi Lafta Gareenna uu noqon doono madaxweynaha ugu horeeya ee isagu fuliya amarkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli walaac muujinaya midowda murashaxiinta ee ka qaybgalaya doorashada la filayo in iyadu markaasi dalka ka dhacdo. Dhinaca kalena, midowda murashaxiinta ayaa iyagu waxa ay ku calaacaleen markan beesha caalamka, iyaga oo la wadaagay codsi ah in doorashada loo qaban karo ee hab iyagu ay soo qorteen. Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa iyagu waxa ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku lahaayeen kulamo aan kala joogsi lahayn, iyadoo kulankii ugu dambeeyana ay ku soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo ay la wadaageen beesha caalamka, waxa ayna ku dalbanayeen in markaasi ay soo farageliso beesha caalamka ismariwaaga baahsan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Midowda murashaxiinta waxa ay warqad ay soo saareen ay beesha caalamka ugu direen qaabka ugu wanaagsan ee doorashada loo qaban karo, waxaana ugu horeysa in doorashada lagu qabto keliya hal magaalo si looga gudbo isqabqabsiga ka taagan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay qusayso ay ku qanacsan yihiin, iyada oo lagu sheegay qoraalka in golahu uu diyaariyey xubnaha guddiga farsamo ee markaasi laga saarayo guddiga.
Sidoo kale, midowda murashaxiinta ayaa beesha caalamka ka dalbaday in guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, loo daayo liiska xubnaha gobolada waqooyi, islamarkaana ay kulmaan guddoomiyaha iyo oday dhaqameedyada kasoo jeeda Somaliland, ayna soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, laguna qabto doorashada labada gole ee xildhibaanada Somaliland xarunta Xalane, halkaasina ay ammaankooda ku sugaan ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM. Waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu murasan yahay oo ay dowladdu soo saartay, waxayna arrimahan imaanayaan xilli ay dowladdu ku dhawaaqday in doorashada la gudageli doono, iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gadaaman. Ugu dambeyntii, midowda murashaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortago in doorashada wakhtigeeda ay dib uga dhacdo la qabto kulan ay isugu yimaadaan dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ee dalka. Waa hagaag, weli xulashada wararka ayaad nagala socotaane. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu go-aan ku gaaray in sideed magaalo ay ka qabsamto doorashada Soomaaliya, islamarhaantana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo arrintaasi. Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya ee 2021, waxaa soo baxaya xog ku saabsan sideed magaalo oo uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu ka bilaabo doorashada aqalka sare iyo midda aqalka hooseba. Sida aan xogo gaara ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu qorsheeyey inuu si deg deg ah howlaha doorashada labada aqal ay uga bilaabato sideed magaalo oo ku kala yaala maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in maamuladan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay si toosa ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Gobolka Banaadirna madaxweynaha ayaaba soo magacaabay. Magaalooyinka la filaya inay doorashooyinkan ka dhacaan ayaa waxaa lagu kala sheegay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed, Beledweyne oo xiisad ay ka taagan tahay, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, Gaalkacyo oo dhinaca markaasi Galmudug ay doorashada ka qabsoomayso, iyo magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Qoorqoor. Arrintan ah in doorashada la guda galo ayaa imaaneysa 3 maalin uun kadib markii madaxda waa madaxa ee fulinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu markaasi sheegay in ay bilaabayaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada dalka. Go-aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa ka hor yimid midowda murashaxiinta oo sheegay in arrintan ay dalka u horseedi karto dhibaato siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa u muuqdaa inuu ka dhaga adeegayo baaqyada uga imaanaya murashaxiinta mucaaradka ee isaga ku ah iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu si adag markaasi uga soo horjeestay nidaamka doorasho ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, markaan waxaynu eegeynaa murashaxa la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu kashifay khiyaanadii uu Qoorqoor ku sameeyey xubnaha mucaaradka ah. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a murashaxiinta madaxweynaha ee iyagu ka tirsan markaasi midowda murashaxiinta ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuusan dhexdhexaad ahayn. Runtii madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadiyana noqdo, wuxuuse noo sheegay oo markhaati leh in aanu dhexdhexaad ahayn isagu. Marka haddii dhexdhexaadiyihii aan dhexdhexaad noqonaynin, waxaa dhinac mari kara ama hareer mari kara guusha ama arrinta in ay mirodhal noqoto, ayuu yidhi Daahir Geelle oo jawaab ka bixiyey wixii dhex maray murashaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ee Qoorqoor. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa xaqiijiyey inay dastuuri tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo mucaaradka, xilli markaasi ee Guudlaawe isagu lagu dhaliilay in uusan wax kaalina ku lahayn siyaasadda ka soconaysa magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka guud ahaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka. Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamadaas la qaatay wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah mucaaradka, islamarkaana ah murashax madaxweyne, sidoo kalena hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay xiisad xooggan ka taagneyd hanaanka doorashada oo lagu tilmaamay mid hal dhinaca.
Waxaa kale oo diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaas ee Guudlaawe. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle uu qayb ka noqday qorshe ay dowladda federaalka ku rabto doorasho aan loo dhammayn, midaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka. Xiisadda ka taagan hanaanka doorashada dalka ayaa kasii dartay kadib markii dowladda federaalka oo taageero ka helisa maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday qabashada doorashada, midaas oo uu muran xoogan weli markaasi ka taagan yahay.